Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay saddex mashruuc ay hore u shaaciyeen, taasi oo looga kala fulinayo garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, dhisme lagu kordhinayo xeer ilaalinta iyo dhisme lagu kordhinayo dugsiga Adhicadeeye. Kulankaasi shaacinta ayaa waxaa ka soo xaadiray xubno ka mid ah guddida qandaraasyada, shirkadaha iyaga soo xariistay mashaariicdaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaad naga sugayseen go-aankii kamadnabeysta ahaa, sidii loo kala helay saddexdii qandaraas. Go-aankuna waa sidan: dhismaha xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Boorame waxaa kusoo tartamay 41 shirkadood, waxaana ku guuleystay Brothers Construction Company. Dhismaha hoolka iskuulka farsamada gacanta Adhi Caddeeye waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood, waxaana ku guuleystay Kasmaal Construction Company. Dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka ee Hargeysa waxaa kusoo tartamay 17 shirkadood, waxaana ku guuleystay Bulaale Construction Company. Dhammaan shirkadaha guuleystay guddidu waxay faraysaa inay dhismayaal taya leh ay qaranka u dhisaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida qandaraasyada iyo shirkadaha guulaystay iyo kuwa laga guulaystay.
Sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, halkan waxa aanu u fadhinaa inaanu cadaalad qaadno ama aanu u garsoorno dhammaan tartamayaasha. Cadaaladdana Ilaahay baa caadilo, Ilaahay unbaa leh, laakiin waxaanu doonay inaanu isku dayno sida ugu dhow ee cadaalad lagu samayn karo inaanu bartisgarayno. Sidaa awgeed, haddii cid ka mida ay tirsatay in lagu gafay, sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, waxaa looga baahan yahay in ay miiska kusoo hadhaan, ayna aanu ka jaahil saarana wixii ay garan laayihiin. Marka labaad waxa weeye, ciddii ku guulaysataa maalin waxa la gari laba nin kama wada qosliso. Cid uunbaa helaysa maxaa yeelay mashruucan, cid badan badan oo soo tartantayna way waayeysaa. Sidaa awgeed, kuwa guulaysta waxaan u dardaarmaynaa in ay dhismayaal taya leh oo wanaagsan inay u dhisaan qaranka Somaliland, because sababtu waxa weeye waa ummaddoodii. Sidaa awgeed, inaanay faa'iidaduuna eegine, inay eegaan dhismaha raandhayskiisa iyo sida uu maaragtay dee uu dhismayo uu quruxda badan leh. Kuwa laga guulaystana waxaan u hambalyaynaynaa, idina maalin kale oo maalmaha ka mid ah ayuunbaa guulaysan doontaan ee u hambalyaya saaxiibadiin.
Anigoo ku guulaystay xayndaabka airportka Boorama una tartamay, waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddida isku duuban, iyagoo isku duuban guddida qandaraasada qaranka ee cadaaladdan ku dhawaaqday. Aniga oo mar in badan tartamay, in badan tartamay, in badan tartamay, guuldarradeyduna ay badnayd, maanta waa maalintaydii oo waan guulaystay. Inta badanna waan hambalyeynayay, cadaaladii lagaga guulaystay un baanan ogaa anan dareensanaa. Maantana waxaan leeyahay waa maalintii aan sugayey. Waxaanan leeyahay dardaarankaa guddida qandaraasada qaranku ay jeediyeen, ammaanadaa la noo dhiibay inuu Ilaahay nagu asturo, dhismo tayale oo wanaagsanna aan dhisi doonno ayaan ballan qaadaynaa maanta.
Horta dhammaan waxaan hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka iyo shirkadaha guulaystay, waayo marna adaa leh, marna saaxiibkaabaa leh. Waxa weeye waa u hambalyeynayaa gaar ahaan shirkadda heshay mashruucaan ku tartamayey, Udub Construction baan ahay.
Caqliyaysta 20-ka sano ugu dambeeyay nin weyn baan ahaa caqlile. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma arag. Anoo guuldarasay baan saa leeyahay, sababtoo ah Ilaahay markuu ka hadlayo aakhiro ma dhaadhacin adduunyada. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Camalka ugu wanaagsan ee aadamuu sameeyey adduunyada waa dowladnimada. Dowladnimadana waxa waa sare tartankaa uu qofku ku qancaayo guusha iyo guuldarrada.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.